Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada, owqaafta iyo arrimaha diinta, qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka iyo dhallinyarada iyo cayaaraha. Ibraahim Aadan Ibraahim Nadaara waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Yuusuf Cabdiraxmaan Samatar waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Maxamed Bashiir Cumar waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Cabdulaahi Jamaal Maxamed waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu faray dhammaan mas-uuliyiintani oo magacaabay in ay gutaan waajibaadkooda shaqo.